Miisaanka saaraya walaa Canfar walaa Ciise. Waa mid oo su-aal baan isweydiinaynaa oo aan doonaya madaragta in ummadda Jabuuti ay dhegeysanaysa. Ummadda Jabuuti markaan ka hadlayo waa Canfar, waa Ciise, waa Samaroon, waa Isaaq, waa Carab iyo inta kale nala nool ee walaaladeena. Laakiin dulmigu wuuna wala haystaa, ha la kala badnaado, ha la kala sarreeyo, laakiin dulmigu wuuna wala haystaa. Nolosheennii Jabuutina wuu bedelay. Wixii aan ku noolayn gumaysigu markuuna haystay, gumaysigii caddaa markuuna haystay iyo gumaysigan madow markuu gacanta nagu dhigay, faraq badan baa u dhexeeya, faraq badan baa u dhexeeya dhinac walba. Anigii cajalahayga hore waa ku sheegay, yidhaahde, war waxaad mooddaa marka qaarkoodba, markaan qoraalada qaarkood aan ragga dhegaysanaya, gabdha iyo ragba, in ay gumaysigii caddaa inayba madaragtay u hayaan kalgacayl ka maanta marka la eegay madow ee ila dhashay. Waa nasiib daro. Nus qarni, 50 sanood ku dhowaad, mar haddii maanta halkaa la gaadhay oo la leeyahay, Allah, wakhtigii gumaysigii caddaa dhulku wuu ka fiicnaa, caafimaad baa jiray, iskool baa jiray, nabad baa jirtay, cadaalad baa jirtay oo shaqaynaysay, halkaa markay marayso waa nasiib daro. Laakiin waa waxyaalahan madaragta aan doonayo inaan nila wadaago oo aan sii faafin doono, maaragtay aan kala saari doono waxay ku timiday. Horta waa midoo gumaysigan madow ee maanta na xukuma ee Jabuuti gacanta ku dhejiyey iskama imanuun, iskama iman. Waxa u gacan geliyey oo talooyinka iyo jidka u jeexay waa gumaysigii caddaa, oo laakiin markaas aanan kala jeclayn inuu kali kula dhashee madow inuu boqonaha ku gooyo. That's a problem. Waana midoo taabaa keentay in wixii waddaniga ahaa, wixii asal u dhashay Jabuuti, carruurtii Jabuuti ee asalka u dhalatay, in mid mid loo khaarijiyey, mid mid loo dilay, mid mid loo sumeeyey. Ay caawa, Ilaahay ha u naxariistee, ay iga hooseeyaan. Waa talooyinkii uu gumaysigu dhiibay, uu raggan kursiga maanta gacanta ku haya 47-kaas sinadood uu kula talinaya. Mahadsanid Maxamed Cali Faarax, mahadsanid abti, waan ku salaamay abti. Marka gumaysigu halkuu uu dariiqu jeexay, laakiin mid ka sii weji xun oo ka sii fool xun yuu kanu noo geystay, uuna nagu hayaa, uuna diyaarinayaa inuu 50-kan sannadood maahine 50 sannadood oo dambe inuu halkaa ka sii wado, isaga iyo wixii ka tafiirmayba. Waa nasiib daro. Su-aashu markaa waxay imanaysaa dadkan aan ka dhashay, dadkan aan ka dhashay ee reer Jabuuti, wiil iyo gabadh, oday iyo islaan iyo hooyoba, maskaxdoodu halkay taallaa? Maskaxdoodu halkay taallaa? Waxaan arkaayo, waxaan u joogo, waxaan u soo jeeday iyo waxa soo socda aan arkaayo, halkay wax ka sii yihiin? Waa midoo qaybo badan oo caafimaadka ah oo maskaxaan in la dilay, in la dilay waa mid oo dhowr qodob baa jira. Kow, waxay cunayaan, waxay cabbayaan iyo waxay neefsanayaanba sun baa maskaxdooda iyo jirkoogaba lagu baabi'iyey. Kow waa kow. Kow. Labo, talisku Ismaaciil Cudur Geelle muxuu sameeyey? In uu dadkii dalka u dhashay ee asalaan ka soo jeeday Inuu gumaado oo dalka dadkii aan u dhalan oo ka yimid Etoobiya iyo Somaliland in lagu beero, oo laakiin sidii la doono laga yeelaayo. Waxaa nasiib darraa kuwii shalay toona aan soo gelinay iyakoo bilaa kabaa ee Etoobiya ka yimiday ama Somaliland ka yimiday, ee walaaladood markay u soo galeen aan wax walba siinay, halkii ay madaragtay ummadda ay la dhasheen. Waa isku tafiir baan nahay, oo kana Ciise Etoobiya jooga, kana Ciise Jabuuti jooga, kana Canfareed Etoobiya jooga, kana Canfareed halkan jooga iyo kana Somalia, waa isku dad baan nahay. Laakiin sidee ula dhaqmayaan? Waxay ula dhaqmayaan amarka la siiyey iyo amarka loo jeexay, oo ah: waxaad ogaatiin, anaan waraaqadahani siiyey, anaa shaqadani siiyey, siday aan doonayo iyaad yeelaysiin, amarka aan siiyo iyaad yeelaysiin. Dadkan meesha aad ugu timaadeen waa in naxariistu ay naga guurtaa. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey, naxariistu waa inay naga guurtaa. Taabaa keentay in annakii dalka u dhalanay uu Ilaahay nagu beeray inaan maanta aan sheegayno oon arkayno inaan noqonnay minority. Minority oo waxay ka dhigan tahay waa lanaga batay, waa lanaga batay, oo kuwii Etoobiya ka yimiday iyo kuwii Somaliland ka yimiday iyo shawaadiintii kale ee dibadaha laga keenay ee waraaqadaha la siiyey yaa maanta annakana maquuriyey. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, si kastoo lanoga batay, de waa midoo dulinimada iyo dhibtana annakuna qayb baan kaga jirnaa. Waxa weeyaan, haddaan aamusannahay, Faransiisku hore buu sheegu yidhi, dulmiga markaad arkaysid, markaad aamustid, dee qayb baad kaga jirtaa oo ogolashaa. Waa midoo markaan anugu aan kala saaray xukunka Jabuuti iyo talada Jabuuti, dee waa Ciise iyo Canfar la gelay oo riwaayada Ciise isagaa gacanta ku haya, laakiin shaarqaade madaragtay dhuuniqaata ah oo Canfareed yaa shaarka loo geliyey oo madaragtay hoos socda. Anaato waa ka lagu jeediyey qowmiyaddii uu ka tafiirmuu ka dhashay ee Canfareed, kaa Canfareed oo isaguna dantiisii ay noqotay muxuu halkaa geliyaa iyo muxuu madaragtay uu ku noolaadaa. Ta keentana waxa weeyaan, markaad eegtid labadaba, Canfarta markaan ka hadlayo, dee Canfar badan oo Etoobiya ka timid aba Eritrea ka timiday, runtii boqolkiiba waxaa lagu tirinayaa, maxaa lagu tirin karaa? 1%na maaha, 1%na maaha. Canfarta Etoobiya ka timida, Eritrea ka timida ee Jabuuti joogtay oo xukunka Ismaaciil Cudur Geelle la shaqaynaysa, xaaraan bay ka tahay, hal maaha. Marka maxaa jira? Marka waay ninka Canfareed ee u dhashay Tajoora, ninka Canfareed ee u dhashay madaragtay Ubukh, ninka Canfareed ee u dhashay madaragtay Dikhil, ninka Canfareed ee u dhashay Jabuuti, waay muxuu u daawanayaa, muxuu ugu keefayaa walaalkiisa Canfareed ee lagu gumaadayo dalka uu ka soo jeedo 47-kaa sanadood? Waa mid kani kale ee Ciise ee ka yimiday Etoobiya, gobolkaas galbeedka ee City ka yimid halkaa iyo madaragtay Salal iyo Awdal ya ee Ciise isaga la geray, oo waxa weeyaan miduu wuxuu dhaqan ka qaatay Somaliland iyo halkaas iyo siduu u noolaaba, laakiin badidoodu 95% waxay ka yimaadeen waa Etoobiya. Marka dhaqanka Etoobiya, Ciisaha Etoobiya iyo dhaqanka Ciisaha Jabuuti shaqayskuma leh, way kala duwan yihiin. Oo midna madaragtay Xabashi baa guumaysanayey, midna waxaa guumaysanayey Faransiis. Marka isku dhaqan maaha, isku dabac maaha, isku fikir maaha, way kala duwan yihiin. Laakiin kaa ka yimid Etoobiya.
Kaa ka yimid Somaliland inuu kana Ciise ee Jabuuti ku nool inuu gumaado, inuu baabi'iyo, inuu digid ka dhigo, uuna naxariis u lahayn, waa wax aan madaragtay aan garan karo markaan baaritaan iyo wax badan ba aan galay oo yaa caddaaday. Laakiin ismale kani Canfareed arag waa midoo marka haddana kala eegtid kani Ciise de caddaan buu kani Ciise Jabuuti jooga uu u dilayaa caddaan, laakiin kani Canfareed, Canfar Jabuuti joogta oo nin Canfareeda oo dee Canfar dilay oo dilaya caddaan, Ubuk, Tajooro, Jabuuti, meel kaste caddaan u dilaya, way iga maqantay. Mana aragna runta markaan ka hadlo, mana arag. Aan hayn ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kamil Giremobin uu isagu si toosa u yidhi, Ilaahay ha u naxariistee mujaahidkii Maxamed Jabha ha la dilo, ha dhinto, intuu dhimanna kama soo baxayo maaragtay xabsiga. Waa ninka keliyaatee Canfareed ee aan hayno maanta oo si caddaan uu yidhi. Waa midoo wasiirka difaaca Xasan Cumar, Xasan Cumar, Xasan wasiirka difaaca, ninka Canfareed, mar wuu hadlay, mar wuu hadloo oo aan malqaayay uu lahaa Canfarta Tajoora iyo Canfar kaleba hadday kacaan ay mudahaaradaan, intuuna Ismaaciil Cudur Geelle iyo Zakariye iyo Maxamed Jaamac intayna maaragtay ay rasaasta furin, amarka dhiibin, anaa amarka dhiibaya odhanaya dila. Kaana waan haynaa. Arka, waa labadaas, Cabdiqaadir Kaamil iyo Xasan Cumar wasiirka difaaca maanta, oo labadaa Canfareed baan hayaa oo si toos oo badheera u tiri ha la dilo oo waan dilaynaa. Kuwa kale marka maxaan ku eedeynayaa? Maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa oon ku eedeynayaa waxa weeyaan walaaladood Canfareed dhinac walba, dhinac walba waa la baabi'iyey, hadday si toosa tahay iyo hadday si dadban tahay, oo hadday tahay biyaha, hadday tahay cuntada, hadday tahay wax walba. Waxa weeyaan weligeed intaan nool nahay Jabuuti ee calankaa la qaatay weli lama samayn waxa la yidhaha statistic, qiimaynta inta dhimata, inta dhalata deegaanka Cafarta. Waa wax aan taariikhda ku jirin. Macnaato waa wax uu talisku Ismaaciil Cudur Geliyo talisku uu gudaafadda ku tuuray. Macnaato waa dad aan maaragtay aan tirsanaynba. Marka oon loo waa la dilayaa, way dhimanayaan, way baaba'ayaan, laakiin lama tirsan karo. Oo dee dadkaas waxaa qorshaas socda, tii Ilaahay waa gaar, laakiin qorshaas socdoo uu Ismaaciil Cudur Gele uu aaminsan yahay. Mushkiladda haysataa taliska, dee taliskii gacantu xukunkii ku hayaa, laakiin dhulkii iyo deegaankii 20% waa taliska iyo Ciisa gacanta u dhashay oo la sheegan kara. Arka, marka 80% waa deegaan Cafareed. Marka macnaato raggan iyo ninkan maskaxda uu gashaday kama hadlayo. Eeg, markaan kala saarayo waa in laadila fahantiin say wax u jiraan. Laakiin anigu markaan reer Jabuuti aan nahay asal Ciisiya Canfar, qabiilna maan garanayn, waxba maan kala garanayn, waa dad walaalo wala dhashay yaan ahayn. Oo ilaaya maanta rag badan iyo dad badan oon garanayo oo saaxiibaday ama walaaladay waxay doonaan baa noqdaan oo aan qabiilkooga garanayn baa jira. Waa dhaqanka reer Jabuuti. Annagu qabiil iminkuna soo galay iyo ninkan Ismaaciil Cudur Geelle, laakiin annagu raggii u dhashay dalka qabiil maan lahayn, qabiilna maan garanayn. Imisaan saaxiib lahaa, imisaan walaal lahaa aan weligood aan qabiil is weydiin, ceeb bay ahaydba. Marka taa daraaddeed yaa keenaysa in runtii ninkan Canfareed markaad aragtid nolosha uu ku jiro Jabuuti iyo sida maaragtay loola dhaqmaayo, inuu kani kale walaalkiiya ee dowladda ku jira aba taliska maaragtay meel ka haysta, waxa weeyaan waa nasiib daro ina dadkan maanta aan arkayno deegaanka Canfarta runtii.
Meelo badan baa maaragtay oo gerigo-ana oo dadkii la mariyey oy baaba'een. Laakiin qorshuhu muxuu yahay? Qorshaha Ismaaciil Cudur Geelle uu watee khatarta maxay tahay oy taasu ay Jabuuti ku baaba'ayso haddii aan laga gaadhin, oo raggeedii kuwa caawa ay dhegaysanaya iyo kuwa beritoole ka fikiri doonaba haddayna igarab gelin oy waxa aan sheegayo ayna taladeeda ay meel ka raacin, waata uu leeyahay uu kaaga daranna uu Ciisaha galbeedka u sheegay aba kaa Somaliland u sheegay in Canfar meeshii ay degan tahay laga kicinayo oo laga masaxayo. Qorshaha baa socda. Marka wuxuuna gelinayn kani Canfareed ee Ismaaciil u shaqaynaya ba la shaqaynaya inuu noqonayo beritoole dibigii aba.